Wasiir, adiga iyo wafdiga ballaaran ee aada hogaaminayso, kusoo dhawaada dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadda Jowhar. Runtii reer Hirshabeelle maanta waxay u tahay maalin weyn. Wafdi heerkaana ee u yimiday in bal layska xog wareysto howlaha waxbarashada inuu ka furmo Jowhar, runtii aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan idin leenahay soo dhawaada, waxaad timideen gurigiinni, aada ayaan ugu faraxsannahay maatinkiina. Mudane wasiir, adiga wafdigaaga kusoo dhawaada Jowhar. Mudane wasiir, xaqiiqdii markii la tashado allana la tala saarto, wax badanaa kasoo baxayo. Wadatashigan iyo iswaraysigaana waxaan rajeynayaa wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ay u aayaan inay kasoo bixi doonaan wanaaga haddii la raalli ka noqdo. Waxaan qirayaa Hirshabeelle muddadii 2da sano ahayd ama maaragtay 3dii sano ku dhow wax badan ayaa kusoo kordhay waxbarashada. Iskoolaad cusuboo badanaa la furay, kuwo badanaa la dayactiray, mucalimiinaa la qaatay. Mudane wasiir, adiga iyo wasaaraddaada iyo guud ahaan bahda waxbarashada waa ku ammaana, waa mahadsantihiin ayaana leh. Mudane wasiir, odayeyntaada iyo isku haynta bahda waxbarashada waa kugu ammaanaa, waana kugu guubaabinayaa, hambali ayaana ku leehay inaad dadaashaana qiraaya, adiga iyo wasaaraddaadaba aad dadaasheen. Runtii waxay caddayn u tahay horumarka ka muuqdo waxbarashada Soomaaliya inaad tahay oday wax badan kusoo jiray bahda waxbarashada, inaad tahay oo meel fog aada ka keenta waxbarashada. Waa qira runtii isku haynta iyo buuq la-aanta. Mararka qaar wax badan aan arki jirnay isqabsiga ka jiro, mararka qaar waxaa qaylo badanaa na soo gaari jirtay. Mudane wasiir, waa kugu ammaana, adiga mas-uuliyiinta wasaaraddaadaba isku haynta iyo odayeynta aadaad ugu mahadsan tahay. Soo dhawaadaan idin leehay, gurigiina yaad joogtiin. Waa qiraynaa runtii wax badanaa kusoo kordhay wasaaradda waxbarashada. Wasiir Camalowna waa ku mahadsan yahay asigana dadaalkiisa iyo wasiirka waxbarashada Hirshabeelle dadaalkiisa iyo soo dhaweynta iyo abaabulka uu hayay maalmahan, asigana waa ku ammaanaa. Mudane wasiir, soo dhawaada, gurigiina yaad joogtiin, Hirshabeelle kusoo dhawaada. Insha Allah wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdana waan rajeynaya inay shirkan kasoo bixi doonaan. Gaar ahaan waa idinku ammaanayaa runtii, waana guubaabinayaa. Farxad gaar ahayna noo tahay, ma dhicin weli stayday lagu shaaciyey imtixaankaas. Runtii aadan kugu ammaanaa mudane wasiir, adiga wasaaradda iyo bahda waxbarashada ee guud ahaan wada ogolaatay in halkan in laysku yimaado lagu shaaciyo natiijada imtixaanka. Waa idinku ammaanaa, hambalyo ayaana leehay, aada iyo aad aadna ugu mahadsantihiin, aad iyo aad aad umahadsantihiin. Soo dhawaada, shirkina waa noo furan yahay.